Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 502 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1442, isla markaana waafaqsan kowgii bishii shanaad sanadka 2021. Waanu joojinay ayaan hore waa miskiinka Abulcayneyn ee xadiidka soo diri jiray, Cabdiraxiim Cabdullaahi. Ayaan hore waanu joojinay xadiidka oo waxaanu nidhi bal bisha Ramadaan aanu iska cibaadaysanno, bacda Ramadaanna aan iskugu nimaadno. Asalku sidaas ayuu ahaa. Marka xalay khawaadir igu soo dhacday, maadaama tobankii dambe la gelahayo ee aada u fadliga badnaa, ayaa waxaan jeclaystay inaanu bal tobankaas lacalla inuu maaragtay inuuna Ilaahay ku anfaco, inaanu isku baraarujinno tobankaa dambe fadliga ay leedahay iyo qiimaheeda iyo qofku inuu ka faa'iidaysto. Saasaan xadiidka marka ugu soo noqday. Insha Allahu tacaala dhowr xadiid baanu qaadanaynaa, kadibna fasaxeeni baan wadanaynaa. Markaanu insha Allahu tacaala Ramadaanka Ilahay hadduu noo dhameeyo, ciidda tukanno kadib baanu isku soo noqon doonaa. Laakiin dhowr xadiid ayaan jeclaystay inaan dhowr beriyar qaadano ku saabsan tobanka dambe ee Ramadaanka. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkeennan maanta waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, meesha ugu sarreysay xagga sixada. Xadiidkeennana wuxuu ku saabsan yahay tobanka dambe ee Ramadaanka iyo nabigu qaabka oo la dhaqmi jiray, nabigu habka oo la dhaqmi jiray iyo qaabku tobankaa dambe u qadarin jiray ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaah ayaa waxay leedahay: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, tobankii markay soo galaan, tobanka waxaa loo jeedaa cashru min Ramadaan wey, tobanka Ramadaanka markay soo galaan, shadda mi'zarahu, hoosguntigiisa wuu adkayn jiray, wa axyaa waa noolayn jiray, leylahu habeenkiisana waa noolayn jiray, biaacati waalcibaada, wa ayqada waa toosin jiray, ahlahu ahalkiisana waa toosin jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dembigiisa hore iyo kii dambeba Ilaahay wuu dhaafay. Wa maca daalika waad aragtaan Caaisha say u tilmaamaysa nabiga tobanka dambe suu u dadaali jiray. Waanu arki doonaa axaadiid kale oo Caaisha warinaysa iyo keyrkeedba nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe iyo qaabku cibaadaysan jiray. Umuna Caaisha waxay leedahay tobanka dambe ee Ramadaan markuu soo galo oo leylatulqadarka ay ku jirto, saddex sifee nabiga ku sheegtay halkan. Shadda mi'zarahu, hoos guntigiisuu adkaysan jiray. Bimacnaa qofku markuu shaqo gelahayo maryihiisuu si fiican u adkaystaa oo u xidhaa soon hadhow u mashquulin. Ta kale labaad, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray bay tiri. Ta saddexaadna waa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa toosin jiray. Culimmada waxay leeyihin shadda mi'zarahu, hoos guntigiisuu adkayn jiray, kinaayo weeyaana waxaa looga jeedaa aljiddu waalijtihaadu bidaacati waalcibaada, dadaal lagu dadaalo cibaadada iyo daacada iyo wixii Ilaahay ku dhoweynaya, dadaal lagu dadaalahaya waxaa laga dhigayaa sidii maraadiisa qof adkaysanaya, sida Khataabi laga warinayo. Tafsiir kale waxay dhaheen culimmadu shadda mi'zarahu wuxuu u jeedaa, waxaa loo jeedaa alictizaalu can annisaa, yani tobankaa dambe haweenka iyo furaashkooda iyo raaxadii waxa uu ka fogaan jiray. Labadaa tafsiirba waa la yihahdaa.
Idan qaybta koobaad, saddex sifee Caaisha ku sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe Ramadaanka qaabka u dhaqmi jiray. Qaybta koobaad, shadda mi'zarahu, bimacnaa kaana yajtahid wa yukthir altaaca waalcibaada wayactazil can annisaa. Daacada ayuu badin jiray, cibaadadu ku dadaali jiray, wuxuu soo mari jiray wax ka badan buu samayn jiray, haweenka iyo firaashka iyo raaxadana wuu ka fogaan jiray. Taa waa sifada koobaad weeye, innagana nalaga rabo. Nabi Maxamed mar hadduu saas yeelay, dembigiisa hore kii dambana la dhaafay, fa ayna naxnu, xaggee inagu joogna? Xaalada labaad ama sifada labaad ee Caaisha ku sifaysa nabiga waxay wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Kayfa tuxyi leyl? Habeenka see loo noolaysiiyaa? Biaacati waalqurubaati waalcibaada. Cibaado ayaa lagu noolay marka bilqiyaam. Habeenka nooleyntiisu waa qiyaam wey, iyo salaad iyo dikri iyo daaco, intaasoo dhan ba ayuu habeenkiisa ku noolayn jiray. Soo jeed waa soo jeedahayey. Axyaa leylahu maaragtay bilqiyaami waataacati waaldikri waadducaa. Dikri Ilaahay, ducadiisa, qur'aan akhris, qiyaamuleyl, intaasoo dhan buu habeenka ku noolayn jiray oo habeenkii waa soo jeedi jiray. Sifada kale saddexaad ee Caaisha ku sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jirayoo khayrkaasay oga qayb qaataan. Idan ikhwatii filaahi, khulaasada iyo nuxurku waxaa weeye, Nebi Maxamed markuu saa u dhaqmahayey oo habeenkii uu maaragtay soo jeedahayey, reerkiisana uu toosinhayey, maradiisana uu guntiga adkaysanhayey, ama cibaadada uu ku dadaali jiray, haweenkii iyo firaashkii waxaana ka fogaan jiray la seexadkooda, xaggeen inagu joognaa weeye? Waa qaabka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oga faa'iidaysan jiray 10-ka dambe, innagana qaabkaasa la rabaa inaan oga faa'iidaysano. Culimmadu waxay dhaheen marka xadiidkan fawaa'id fara badan baa laga qaadanhayaa. Fawaa'iddiisa koobaad waxaa ka mid ah ana iqtinaama awqaati alfadli yaxtaaju ilaa casmin wa sabrin wa mujaahadati nafs. Awqaadaha fadliga badan ka faa'iidaysigooda laga faa'iidaysto waxay u baahan tahay go'aan adag iyo sabir iyo naftoo lala dagaalamo. Idan axya maaragtay axyaa leylahu baa lagu yidhi, nabiga habeenkiisa uu noolayn jiray. Marka habeenka oo la nooleeyo oo la soo jeedo, qur'aan badan la akhriyo, qiyaamuleyl la sameeyo, dikri iyo duca lagu mashquulo, lagu noolaysiiyo, waxay u baahan tahay go'aan adag iyo sabir iyo dulqaad iyo nafta oo lala dagaalamo raaxaday jeceshahay. Faa'iidada kale labaad oo laga qaadanaya dhin xadiidka waxaa ka mid ah takhsiisu alazmaani alfaadila alatii warada fi nusuusi tafdiiluhaa bimasiidi cibaadatin wa cinaaya. Waqtiyaalka fadliga badan ee nusuustu ku soo aroortay fadliga ay leedahay, awqaadaha ama habeenna ha ahaadeen ama maalma ha ahaadeen, awqaadaha ay nusuustu caddaysay fadaa'il khaasa inay leeyihiin, in lagu khaas yeeli karo cibaado, ziyaadat alcibaada, iyo si khaas ahaaneed inuu qofku cinaayo khaasa iyo dadaal khaasa uu bixiyo. Awqaadaha fadliga badan ay diintu iyo nusuustu sheegtay inay fadaa'il badan leeyihiin, inuu qofku ku khaas yeelo inay bannaan tahay inaad cibaadada badisi, marka daryeel badanna aad awqaadahaas u yeelatay. Faa'iidada kale saddexaad ee xadiidka laga qaadan waxaa ka mid ah dheh jawaazu hajri almaladaati fi hadi alayaali wa tacmiiriha bilqurubaat, inay maaragtay bannaan tahay habeenahan oo kale, maaragtay ayaam maaragtay leylat alcashr min Ramadaan, alcashr awaakhir min Ramadaan, inuu qofku ka haajiro oo ka fogaado waxyaabaha raaxada iyo naftu ay jeceshahay oo hurdada iyo maaragtay haweenka maaragtay lajiifkooda iyo wax allaale wixii raaxa oo nafta ka fogeynaya daacadii, inuu qofku ka fogaado habeenahan, uuna camiro habeenaha, uu ku camiro qurubaad iyo daaca Ilaahay ugu dhowaanayo. Faa'iidada kale afraad ee xadiidka laga qaadanaya culimmadu dheheen jawaazu sahri linayli ajri hadihi alayaali alshariifa wa tacmiiriha bificli alkhayraat.
dalaban liljri waathawaab. Inay bannaan tahay habeenahan oo kale oo cashar awaakhir min Ramadaan inuu qofku soo jeedo, cibaado ku soo jeedo, ama qiyaamuleyl ha ahaato, ama qur'aan akhris ha ahaado, ama dikri iyo cibaado kale ha ahaato, inuu soo jeedo si uu u gaadho habeenahan ajirkooda, si uu helo maaragtay habeenahan uu ku camiro khayraad badan uu sameeyo, isagoo dalbahaya ajir iyo thawaab si u helo. Faa'iidada kale shanaad ee u dambeysay xadiidka ay culimmada dhehen waa laga qaadanaya waxaa ka mid a jawaazu iiqaadi annaa'imi liajli altanaful waltacabud fi hadihi alayaali alfaadila, inay bannaan tahay qofka kula jiifa inaad toosisi si uu maaragtay sunnooyinka iyo cibaadada uu habeenahan ooga qayb qaato. Yacni habeenahan soo jeedkoodu waa shay sunnaa wey, maca daalika qofka jiifay inaad kicisi si ooga faa'iidaysta oo asna markaa cibaadadan oo oga qayb qaato. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa ku jira wa ayqada ahlahu. Idan ikhwatii fillaahi, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa meel kasta oo aad joogtaanba tobankan dambe ee Ramadaanka. Maanta waa 19, berrina waxaa weeyaan waa 20, habeenka Ithniinta ah ayaa 21 noqonaysa oo tobanka dambe bilaamahaya. Idan tobankaas inaanu ku dadaallo, waanu arki doonaa Caasha iyadoo leh kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi lcashri awaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Tobanka dambe ee Ramadaanka wuxuu u dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam si aynu uusa kayrkeed u dadaali jirin. Idan wax badan baanu soo wadnay, laakiin tobankan dambe fadli waxaa ugu filan Leylat lqadri baa ku jira, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay oo dhowr iyo 80 sano lagu qiyaaso. Waxaa maaragtay ka mid a in leylatulqadarka qofka istaaga, waanu arki doonaa xadiidka kusoo aroortay in dembigiisa la dhaafayo, man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dembihi. Idan tobanka dambe ikhwati fillaahi fawaa'id iyo fadaa'il fara badan bay leedahay. Idan intaanu soo dadaalaynay dhabalkeed iyo in ka badan inaanu dadaallo sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu hadda oga jeedno tobanka dambe. Qofka jaanis haya ama duruufta u saamaxayso, habeenaha waxa lagu camiro waxaa ka mid a ictikaaf, inuu qofku masaajidka ictikaafo oo maaragtay tobanka dambe halkaas uu galo, waa haddii markaa ay duruufta u saamaxayso wey. Idan ikhwati fillaahi, waxaa naftaydii naftiinaba u dardaarmahayaa tobanka dambe ee Ramadaanka inaanu ku dadaallo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey axaadiid akthar min xadiid ka badan tobanka dambe inuu leylatulqadar ku jiro, khaasatan tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Ma fiicinay dheheen culimmadu inuu qofku hal habeen iska fiirsado, 27-ku intii laiska yidhaahdo uun habeenka bes uu fiirsado. Waxaa lagaa rabaa tobankaba inaad cibaado ku camirto oo soo jeedi in badan oo kamid a, wax yaroo ama aad nasanaysi ama aad suxuuranaysi ama aad maaragtay wax yar aad barey qaadanaysi mooyaane, inaad tobankaa dambe waa wakti kooban wey inaad adiga iyo ehelkaadi iyo reerkaadi waxaadoo dhanba aad cibaadada ku mashquushaan. Tobankaa dambe aanu ku mashquulno cibaadada, oona layaali marka macmuura aanu ka dhigno cibaado lagu camiray. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhriskiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 502 can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.